Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan isalaamay meel baa joogtiin asxaabta. Soo dhawaada. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah waxaad u sugnaatay guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug waa laga xoreeyey, waa laga erabtiray, waa laga nadiifiyey kooxihii khawaariijta Al-Shabaab. Runtii sidoo kale gobola maamulka Hirshabeelle waxaa dhima wuxuu weeye qaybo yariis ay ku dambeeyaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, South West, South West. Waa tahay dagaalka lagula jiray kooxdii khawaariijta Al-Shabaab wuu soo dhadhamaanayaa. Insha Allahu maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadanba inuu soo afjarmo ayaa la rajeynayaa. Balse maxaa xiga dagaalka markii Shabaab waddanka laga saaro oo Shabaab yacni lasoo afjaro? Maxaa xigi doona? Because before Al-Shabaab dalkeena dowlad looma ogola, moogtahay. Before khawaarija inta markii la arkay adduunka, markay arkeen halaha, markii yani halaha ay kooxo yani magaca diin sheeganayo markay imaadeen ayay dowlad noo dhisay, inoo ogolaadeen, moogtahay. Inta ka horeysay waxay lahaayeen halahaye oda hebelow intaa qaado iyo intaa qoryaa qaado, dhowr wiil soo kariyso, ya xabadda shubi. Xabadana lacag la'aan lagu siinayo, xabadaha lacag la'aan ayaa lagu siinayo qoryaha Soomaalida si iskugu disho. Okay, marka dadka dagaalayna qori ridaay odayaal ma ahayn, waxay ahayd da'yartii. Marka da'yartii anaga naga horeysay waqtigooda waxay ku qaateen inay u dagaalaan qaqable, god u galaan, ee u dhintaan, dalkooda burburjaan. Marka waxaa aniga idin diga, waxaa aniga shacabka Soomaali ugu digayaa ama da'yarta in markay kooxda nabadiidka ee yacni halaha la erabtiro oo lagasoo loloqdo oo laga soo jeedsado, in odaqa qablaa oo jeebkiisa lacag la'aan ka naqatay oo rabo inuu shilmad helo yoon jaraan jaranaga dhigno, dagaal kale dalkeena la gelin. Adduunkani dowlad nooma ogola. Amba ogaada amba yaan ogaanin, adduunka dowlad nooma ogolo. Hadda maanta qof aniga yani halaa intaa garto garan inaa Soomaali ina joogto umale maayo. Aniga ogahay, kulli waa ogsantii waxa ka hadlaya, ma garatay? In adduunka dowlad noo ogoleen waa ogtiin. Marka adduunka dowlad noo ogoleen, adduunka lacag nagu bixinayo, adduunka noola dagaalayo, dhibaato muda dalag diris oo noola dagaalayo. War anaka kaliyii isbadbaadi karno maanta, anaka oo Soomaaliya ayaa isbadbaadi karno, dalkana badbaadi karno. Adduunku horta waa tegey, adduunku waa soo dhadhamanaya, moogta. Wallahi adduunku waa soo dhimanaya. Maxaa yeelay dalalka adduunka waa horumareen, inta horumareen horumareen dalce, ma garata. Marka dalka weli oo yani horumarin ima dalalka weli horumarin waa Afrika, ma garata. Anaka marka adduunka kuma raaxaysan, odayaasha naga horeyn, jiilka dhexe, jiilka yani halaha sokeyba ma raaxaysan dagaal qajaja. Marka si dalkeena kasoo kabanayo burburkan iyo yani halaha argagixisada kasoo baxay, in mar kale dib loogu celin dagaal iyo wax lamida dagaal sokeeye, waxaa u baahan nahay in aan dhaga ka fariisano odayaasha isku dayi doono inayna howlgeliyaan ama dagaal qabiilna geliyaan. Maxaa yeelay waa hubaal odayaal maanta dagaalayo oo qabiil u dagaalayo ma jiraan. Odayaasha moogtahay way yaryihiin, moogtahay. Dalka waxaa u badan da'yar, dalka waxaa u badan da'yar. Taasaana keenayso in fikir walba oo la keena oo ka shaqeeyo wixii rabo laga samaysado, ee cadowgana ay u fudaato inay yani halaa doonada gaaraan wad. Maxaa yeelay da'yarta badanaa ma xisaabtama jirin. Kuwa haddaan waxaa rajeyn anaga iyo kuwa ilamid waxaa rajeynayaa in yacni Ilaahay kunima nafsi madiiday inaa yacni dhegeysanin oday halahay u qaylinayo waxaa loo jeedin. Maxaa yeelay waxaana anfacayo Soomaali dan u ah, anaga dan noo ah, qof walba Muslim dan u ah, waxaa weeyaan in yacni nabadgelyo la ilaaliyo ama nabadgelyo la haysto. Maxaa yeelay nabadgelyo markii la helo ayaa horumar la gaari karaa, nololna ay jirtaa, deganaan ay jirtaa, waxbarasho iyo wax kalena ay jiraan. Balse meelaan nabadgelyo iilin, kala dambena ha sugin, horumar kale ha sugin, nololna sugi mayno. So marka nabadgelyada waa inaan ku mitidnaa. Maxaa yeelay nabadgelyo darwe waa aragnay, dowlad la'aan waxay waa aragnay. Ee wax noo dhimo maanta ma lahan, dhimasho bisa noo dhiman. Haddaad dhimatana soo naqamaysa, ogow. Ha waa ahaatay.
Waddankaada dad iyo dadkaada wax u qabo lehed, saas isu seegteen. Marka intaana dhimanin oo ciid lagu hoosgeynin, dalkaada wax u qabo, dadkaada wax u tar. Balse waa hubaal, waa hubaal, hadda Al-Shabaabkan joogo ayaa loo kala aamusaa mooye. Markuu Shabaab baxo, xabaro walba waxay isku dayaysaa inay catooreyso ee dhahda haa. Hadda maxaa warka u kala meeshaa? Hadda Xarardheere halii ma yaa Mursado ma iska leh, ma Waceesa iska ma Waceesa iska leh, yani ma Sacada iska leh, ma Saleebaana iska leh, ma Surura iska leh? What the hell? Ma magaalo Soomaali waay, dadka deganaa degan. War wad qof iska leh, qofka qabtay waxaa lagu dagaalaaba yaa qabtay? Ciidanka militariga Soomaaliya maa qabtay mise waxaa qabtay Hawlgida qabatay? Wax noocaas dadka yani imaha la socdaan. Marka waxaa arkaya dad waaweyn oo maanta aslaaniyo dadka waa dadka yani halaha jiilka soo baxayay oo jiilka soo koray oo dalkan inuu yani halahay u noqon doono, halahay tiirarka ku istaagi doono, ayaa maanta bejajkooda kusoo qorayba yani halahay Habargidir yani aa qabsatay, halahay Murusade iyo Waceysle maxaa ka sheegaan waryahay manaha meel heblo marka la qabanayo camal yani ciidanka dowladda joogay. Hadda maanta ciidanka Habargidir yani dhulkii aa qabtay ama joogo kale. War yaa noocaasi u dhaqmo dadkii? Marka dad hadda ay bilaawata halahay hebelaa saan yeelay, hebelaa saan yeeshay. Marka beri markii yani wadankii laga xoreeyay kooxaha nabadiidka dadka nafta u keenay, maxaa sugaysay? Waa habar walbo aamusneed 15-ta beri, 15-ta sane ee dalka joogeen kuwa kooxaha nabadiidka waxay rabtaa in yani halahay yani halahay moor oodato oo dhahdo ma anaa joogo. Dalkeena iyo dadkeena dan ma ah, wax dana ugu jirto maaha dalka in lagala gogooyo, in yani halahay heer halahay qabiil walba oo dalahay gobol ooto ma ahan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaal Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye ee federaalka, dowladaha goboleedka halaha federaalkaas ka mid yihiin. Ilaa nima simid dalkan waa hal dal. Federaalkana micnaha waa maamul goboleed weeyaan, sida ogsan tihiin. Marka Ethiopia nagu sugada federaal, balse kama jirto halaa calaamadan loo qiimeynaa la boodbootinayo ma ahan. Calaamadan la ordaayo oo la ordaayo calanka buluuga intee halahay inay ka qiimo badan, inay ka qiimo batay umalaysid. Horta inaan iska gaabino way. Runtii xukunkii Farmaajo dowladda federaalka yani federaalinsiga wuu gaabinaya, ma garatay? Dowladda dhexe xoog la ayo oo yani oo ku xaminayay yani in federaalka inuu la kansalo maha muhiimadiisa. Muhiimad baan yani in federaalka yani lasoo koobo awoodda yani maamul goboleed ay haystaan in laga dhimo. Maxaa yeele wadanka moogtahay, fiiri guriga, moogtahay haddii la ka war saddex qofood xoog laa guri joogto, yani isku xoog, nin walba amar uu bixinayo, waa qaabta Soomaal. So marka in la kala dambeeya, marka inuu dalka madaxweynaha jamhuuriyadda inuu yani halahay amarkiis laga oo yani ka shaqeeyo tuulo walbo, xaafad walbo ala rabaa. Madaxweynaha amarkiisa waa inuu ka shaqeeya meel walbo. Hadda Gadoo kale amarkiisa kama shaqeynayo madaxweynaha qaardood. Halaha ilaah kuma samadiiday hay'ad hadda ilaa hadda halahay fara kuma hayaan. Marka dalkeena halahay inuu maha banaanaado dowladaha shisheeye ee yani halahay ee oo ka madax banaanaado, waxaa sababi karo in anaka isjeclaano, anaka yani qalbiyana isku nadiifno, aana ogaano in anaka aan ahna Soomaali, cadowgeynana oo naga badan yahay. Wallahi inta anaga isku xumaan isku qabi lahayn, qor isku soo qaadan lahayn, xabo isku ridi lahayn, in cadowgeyn ku ridno ayaa yani nooga muhiimsan. Maxaa yeele cadowgeena nama cafinaayo, cadowgeena nama cafinaayo. Balse anaka waxaana dad walaalaa. Maanta haddii anaka yani halahay xabad lagu dhiftaa, kii ugu dhifta beri halahay waxaa laga yaabaa inuu yani beri ka maalin oo walaal anaqo ila walaalka ma jire. Marka Soomaali anaka abal iska yareen 20 qof, 20,000 iska 20 milyan iska yeen. So marka halahay ilaah nima samadiiday. Ragna waxaa dhilaaniyo dagaalo badanaa la soo galay. Ilaahay kuma samadiiday halahay dad badanaa dhintay. Afar afar hala guursado. Ilaahay kuma samadiiday gabdhahana saas ha ku raali noqdaan. Hala shabiyo bahasha adduunkan aa shanta ula tagna, ma garateen? Si soo horumar haddii noqoto halahay ee noqoto inaan dowlad awood la dhisano, horumarkeena aan ka talino, inta yaraa noolnahay dalkeena dadkeena aa wax u qabano, dunida aa ismuujin inaan ana dad yani halaa karti leh oo firfircoon, ma garateen? Bil caleyk barnaamij share gareeyo, laa gareeyo, video dhaqaajiyo, yasir Allah. Marka saaxib yaal, ee runtii maanta qof inta ani fahansanahay aana ogeyn ama garanayna ma laha, waa fahmi karti wax walba. Dalkeena horta in dowlad loo rabin waa ogtihiin, horaan igu sheegay, dad badan ka dhegsan yihiin. Maxaa yeelay 1991kii dowladda dhacday, 9 sano oo yacni oo u dhexeysa halahay ilaa 2000kii waxba lama qaban. 9 years wuu way dhamaatay, wax la qabtay sheeg adig.
Okay, ilaa 2000kii halaha 2000, 2001kii, 2, 3 ilaa 7 years, almost more than 20 years, wax ku dhow 20, 15 sano ka badan dalkan dowlad looma ogoleen, waa la fiirsanayo, dowlad looma siin. 15 sano dowlad la dhisi waaye, maxay tahay? 15 sano anaga ahaanteen dowlad maa dhisan, adduunkaa noo diidanaa la ilay, soo maha? Marka hadda waxaa u baahan nahay jaaniska Ilaahana siiyey, argaxisadan inay imaado ayaa dowlad noogala ogolaaday. Hadda military halahay 18, halahay 18,000 ka badan, 18,000 oo askar ka badan looma ogola Soomaaliya. Marka maanta xaga dareemaysiin in yani aan marna la ogolan Soomaaliya inay dowlad yeelato. Maxaa yeelay haddii dowlad askar lahayn, maxay tahay? Waa shacab, waa wax loo talinayo. Marka dalkeena anaka iska leh, kheyraadkiisa anaa la soo baxno, dalka yani hungurinayo, yani dhahno yur yah, dalkeena aan yani ka shaqaysano, dalkeena wax noo tarayo. Jiilka hadda joogo iyo ka soo socdo nolol iyo aayatiin wacan yani aan u horseedno, dalkooda oo hooyo oo barwaaqa, nabad ee taalo, halaha barwaaqada dalkeeda hooyo iyo quruxdiisa ha ku noolaadaan, ha cunaa barwaaqadaa taalo. Qaar badaha ku la'aanayaan. Marka halahay ay ku dalkooda barwaaqo taalo, maxaa keenay? Baaba ay buburkaa ku wadno waay. So marka war yaan igu daalinin, Soomaaliyey, isku duubni ayaa wax taraysa, Soomaalinimadna waxaa noo taraysa mooye. Maanta qabiil qabiil, yacni qabiil maanta ma jiro garaada ku helay, qiimo ku helay, yacni halahay darajo ku helay, nolol ku helay, horumar ku gaaray ma jiro. Qabiil meeqa qabiilaa jirto? Ha hadda halahay ma qof magacaabo maayo, laakiinse hadda yani halahay hogaamiyaasha, yani halahay oo halahay head dalka halahay burburkiisa qayb weyn qaatay oo farsamada isku dagaalayay macdaro. Marna maanta yaa la dhihi karaa qof yani guul ka gaarta ma jirtaa? Qof ma guuleysanin. Qabiil qabiil ka guuleysa ma jiro, qabiil qabiil ka karti ma jiro, qabiil qabiil wax oo yani halahay Ilaah kuma samidida halahay head ka wanaagsanaa ma leen. Waa islaynay, waa isburburinay, dalkana burbursanay, waa ku baashaalna adi inaan dalkan burbursano ayaa isku dagaalayn, waana burbursan dalkeena. Ma guuleysan mise guuldarsanay? Waa khasaarnay, guuldaro khasaara noo dheer. Marka dagaal dabaal, dagaal dabaalnimo hanu ahaado dagaalka sokeeye, dagaal jahli hanu ahaado dagaalka sokeeye asku qaadnay, ee dalbaburisne hanu ahaado yani halahay kii aan halahay haad guryihiin yani madfac la dhacnay iyo qaraxyadii iyo burburkii ee noo horsadeen halahay kooxaha nabadiidka. Hadda waxaa noo u baahannahay in yani hore u soconno, wixii dhacana ee taariikhno ahaadaan, aan ka dhiganaa qaladaa galna magarta. Maxaa wixii dhacay haddaa hilmaamno, beri wadada ku laaqanaynaa. Marka muhiim waa inaan xasuusnaanaa dhibaatooyinkii nabarada dalkan u geysanay, anagana asu geysanay. Ha odaygii beri ka maalin lasoo istaagi doona halahay ee ala tulaay tulaay, ha hala qabto garweyn soo qabsado, asagoo nool hala aaso. Ha asagoo nool hala aaso. Odaygii dhaha tulaay tulaay tol habeele hootalahaya halahay dalkeeno ka dhiga, halahay qoys qoys ay ka dhigeen heetalaha odayaashaas. Qofkii qabiil gacan u haatiya, kaas oday maaha, kaas oday dhaqameed maaha. Odaygii qabiil hadda qabiilkeeyow dhaha makno no, ha ka sugin, rajo ma laha, rajo ma laha. Maxaa yeelay oday qabiilkiisa horumarsi ma jira. Maanta go'aas naqaanaya Soomaali waa inta degan dalkan waa ka waraynaa dal ma gobol halahay qabiil gobol oo degan yahay oo horumarsano maanta halaha Ilaah kuma samadiya, halaha adduunka la jaan qaadi kara ma jiraa? Ma jiro. So marka taasna waxay ku caddaynaysaa inay Soomaali mid tahay. Halaan anaga gobolkanaa dega, aree gobolkanaa dega, habartaa kule haddaad degto ma marka gobollo kale maxuu ula mid yahay? Marka haddaad degtid gobollo kale maxay kula mid yahay? Fiiriya, Somaliland hadda waa dal barwaaqa oo yani hamin nabad ka jirtay. 91kii ilaa hadda qush qush kama dhicin, horumar gaarin ma gaarin. War anaga isku midaan nahay. Deegaanka Soomaalida waa dhul barwaaqa oo Soomaali Galbeed horumar ma gaarin, ma gaarin. Maxaa yeelay anaka aan ku jirno halahay maxaa lahay Soomaali kale isdagaaloys bubur ku socda. See suurtagal u noqonaysaa in jirkeeda qaybna xanuunsanaato, qaybna efyaawaato? See u suurtagal uga noqonaya? Ma suurtagelayso. Marka Soomaalida meel walbay joogto waxaan ahay dal qura iyo dad quraan ah. Runtaa raa moogtahay dadka nooga sheekeynayo Inaana dad kala duwan waa dad yacni noo soo qayiilo oo raba in yani ayaga danahooda naga dhex samaystaan. Maxaa yeelay dadka haddii aad rabtid waa inaa kala qaybisaa. Tusaale ahaan fiiri maanta markaa geed goynayso masaarta, geed hal mar laguma goy, ma garatay? Geesaa kaj laga siiyaa, waa laga fujiyaa, meel kale kaj laga siiyaa, waa laga fujiyaa, meel kale kaj laga siiyaa, waa laga fujiyaa, geeska laga soo dhibsa, waa laga fujiyaa, si loo qaybeena marka waa waaye futuga la siiyaa, ma garatay? Waa laga dabagediyaa. So marka halahay kala qoqobnaanta, kala yani halahay in awooddeena kala qaybiyo ma yeeli doono, wax noo danna maaha. Marka danaheena wawiyaan midnimadeena ku jirto, danta midnimada danta ku jirtaa. Marka danteen aan ka shaqeyno, insha Allahu Soomaaliya guul ale, insha Allahu. Intaa markaa dib u kulmi doono, waa walaalkii Arxan Boy ee wiilka naxariista nilahayo. Soomaaliya ha guuleysato.